Halkani waa garoonka kubadda cagta magaalada Boosaaso. Waa xilli aroor ah. Aroor waliba waxaa u soo kalahda xayn dhallinyaro ah oo isugu jirta dhallinyarada kubadda cagta ku ciyaarta garoonkan iyo weliba dhallinyarada cuslaatay ee horey u ciyaari jirtay. Waxa ayna subax waliba marka salaad subaxa laga soo baxa ay xaggani ku sameeyaan exercise oo loo yaqaana jimicsiga orodka iyo weliba jimicsiyo kale. Saakay oo lagu ballansan yahay in la magacaabo guddigii uu qareemidda garoonka kubadda cagta magaalada Boosaaso dhisi lahaa. Haddaba qaar ka mid a dhallinyarada halkani exercise-ka ku samaynaysay ayaan mikrofoonka Sahal Cable la dhex qaaday, waxaana uu weydiiyey dareenkooda siday u arkaan maadaama hadda ay ku jimicsadaan ama exercise ay ku sameeyaan garoon saa'id u dayacan, maadaama maanta la bilaabi doono dhisitaanka garoonka.
Wallaahi aad baan soo dhaweynaynaa garoonkan. Runtii wuu dayacan yahay, albaabadiisa waa aragtaan, waa derbiyadiisa waa jajaban yihiin, waa la iska soo galaa oo xitaa suuliyaa laga dhigtay meelaha qaybtooda. Dadkuna runtii marka salaada subax laga soo baxo dad badan baa yimaada, dhalinyaro badan iyo rag dhalinyaro cuslaatay iyo odayaal intaba way yimaadaan. Exercise baa lagu sameeyaa, rag qayb waa orodaa, qayb exercise kale samaysaa. Marka niyo haddii la hagaajiyo aad bay u fiicnaan lahayd, waana soo dhaweynaynaa runtii, waana wax loo baahan yahay, waxayna ku fiican tahay in laga wada qayb qaato.
Soo dhaweynaa, waana wax lagu farxo in mataqaanaa garoonka dhismaha inuu noqdo sidaan si ka qurux badan. Waana soo dhaweynaa ka dhalinyar ahaan, insha Allahu tacaala, waana uga mahad celinaa insha Allah.
Sahal Cable, waa idinka mahad celinaynaa imaatinkiina iyo inaad soo bandhigtaan halkan. Waxaan dhihi karaa arooryo kalaha caafimaad oo intaadan qofka uusan shaqo kala bilaabin ama cunto cunin ama howlo kala samayn in uu aroorti yimaado halkan, xoogaa jimicsi yar ku sameeyo, kii ordi kara ordo, kii meelaha kale ku jimicsan kara ku jimicsado. Marka aad iyo aad baan u mahadsantihiin, waa ku faraxsannahay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waa soo dhoweynaynaa. Runtii waxaan dareemaynaa inay tahay kaalin naga maqnayd oo hadda macnaa aad loogu baraarugay. Waxay ka qayb qaadanaysaa caafimaadka dadweynaha iyo dhallinyarta inay hesho meelo ay waqtiga ay aroortii hore ku qaataan, isku dhexgalaan bulshada, lagu soo bandhigo dhallinyarta iyo isdhexgalkoodii iyo intay qolo balwad iyo dadka waxyaalo kale ay ku mashquuli lahaayeen inay yimaadaan garoonka aroortii hore, caafimaad baa laga helaa. Marka aad iyo aad baa u soo dhoweynaynaa arrintaa, waana ku mahadsan yihiin intii isu soo xilqaantay oo hawshaa ka soo shaqaysay.
Waa mahadsan yihiin walaalaha Sahal Cable, aad bay mahadsan yihiin saaka inay nagu soo booqdeen garoonka cagta ee Boosaaso. Runaantii waxay ahayd wax loo baahan yahay in garoonkan dibidhis lagu sameeyo, waxaana u arkaa in lagala soo daahay. Haddii ay saasi dhacday markii hore, insha Allahu tacaala waxaan reer Boosood aan u rajeynaya inaysan hadda aysan ka dibdhicin iyo wixii ka dambeeyaba. Runaantii garoonkan door weyn buu bulshada reer Boosaaso ugu fadhiyaa. Waa garoonka kubadda cagta keliya ee ku yaalla Boosaaso, muddo 30 sanona uu ku oolaa, islamarkaasna uusan ka duwanayn mataqaanaa bogcadaha ku yaalla magaalada bannaankeeda. Taasna waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala wixii tegey maxaan kuu sheegay way tageen hadda insha Allah iyo dadaal. Runaantii garoonkan wuxuu u baahan yahay dayactir aad u badan dhinac walba ah, nadaafadda, dhismaha, qurxinta iyo weliba in markii la dhiso in uu yeesho mataqaanaa nidaam institution uusan hadha uusan baabi'in.
Waxaan kaloo mahad celinayaa bahda Sahal Cable oo mataanay la tahay DCTV. Aad baan maanta ugu faraxsanahay in aan maqallo codka ah in ama hadalka ah in wejiga koowaad ee garoonka maanta la furayo. Alxamdulilah, maada iskale aad baan u soo dhoweynaynaa maadaama aan nahay dhallinyaradii garoonka ku almiiteyn jirtay subax aroortii marka salaada subax laga soo baxo.
Waxaa saaka garoonka weyn ee kubadda cagta magaalada Boosaaso nagu soo booqday telefishinka Sahal TV, oo runtii annagoo halkaan subax walba ku samayna jimicsi, saaka ay nagu soo booqdeen garoonka kubadda cagta magaalada Boosaaso. Waxaana filayaa booqashadaas waxay daaran tahay ayada oo saaka la dhagax dhigayo wejigii koowaad ee garoonka kubadda cagta magaalada Boosaaso, oo runtii dadaal badan oo ay hormuud u ahayd xukuumadda Puntland oo hogaaminayo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ay halkaan gelisay, oo runtii aan dareemayo in contributions badan oo dadka magaalada Boosaaso degan iyo ganacsatadoodu ay kow ka yihiin lagu bilaabayo saaka waxa weeye garoonka fayskiisii koowaad. Run ahaantii ka Dhallinyaro ahaan iyo ka shakhsi ahaanba runtii aad baan waxaan u soo dhoweynaynaa in garoonkan la dhiso, maadaama uu yahay meelaha muhiimka ah ee dadweynaha ka dhexeeya, ee runtii waxa weeye indhaha u ah. Runtii waxa weeye garoonka waxaa ka muuqda dayac aad u badan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala markii dhismahaas uu dhammaado inuu noqdo meel qurux badan oo bulshada Boosaaso iyo bulshada Puntlandba ay ku soo hirtaan. Runtiina waxaan dareemaynaa saakay yacnii qayb ka mid ah in horumarkii qayb ka mid ah saaka ay uu cagta saaray garoonka magaalada Boosaaso.
Garoonkan ayaa waxaa ka muuqata burbur aad u xooggan, balse ma ahan dhallinyarada halkani subax waliba ku jimicsata, exercise-ka ku samaysa iyo weliba kuwa galab kasta halkani ku ciyaara mid ay ka niyad jabayaan garoonka burbursanaantiisa, balse waxa ay rajada ku hayaan ama maankooda ku jira in la dhisi doono garoonka, si ay u ballanqaadeen maamulka gobolka Bari iyo kan Puntlandba, oo ugu horreeya madaxweynaha dowladda Puntland, maamulka gobolka Bari iyo kan degmada. Sidiisi Cabdirashiid Jeego, Sahal Cable TV, wararka arrimaha bulshada, magaalada Boosaaso.